Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ee ku xiran janaalkeena Xismaal. Saaxiibayaal, waa saaxiibkiin. Waxaan maanta inii wadaa qiso aad u cabsi badan sidaad horeyba nooga barateen. Ka hor intaanan qisadan idinla wadaagin, waxaa inaga codsanayaa saaxiibayaal, sida caadada inoo ahayd, inaad muuqaalka like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, subscribe taabo, kadibna gambaleelka furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha janaalka soo gelino. Wixii warbixin gaar ahaaneedna waxaad nagula wadaagi kartaan barteena Instagram-ka ee halkaa naga soo raaca, followna naga soo dhaha. Haddaba aan u gudagalno qisadan. Qisadani waxay ka dhacday dalka Sacuudiga. Qisadani waxay ku dhacday wiil dhalinyaro ah kaasoo lagu magacaabo Siciid. Siciid isaga ayaa saaxiibka qisada iyo qofka wariye ee qisadan ka sheekeeyey. Siciid waxa uu yidhi: wakhtigan aan qisada ka sheekeynayo da'daydu waa 31 sano jir, laakiin qisadani waxay dhacday wakhtiga aan yaraa. Aniga waxaan ku noolaa mid ka mid ah gobollada waaweyn ee dalka Sacuudiga. Halkaa waxaa ku noolaa qabiilkayaga. Sida darteed awowahey wuxuu ahaa shiikha qabiilka ama nabadoonka qabiilka. Sidaas ay tahay, awowahey markuu dhintay waxaa booskaa ka dhaxlay aabbahay, sababtoo ah waxay caado dadka gobolkayga u lahaayeen qofka qabiilka hogaamiya ama liidarka u ah markuu uu dhinto inankiisa ayaa ka dhaxlaya, isaga ayaa hogaaminaya. Haddii qabiilkiisa iyo qabiil kale isdagaalaan ama qabiilka dhexdiisa hadday dhibaato ka timaado, isaga ayaa maslaxadda fidinaya oo dadka heshiisiinaya. Sidaas ay tahay, markuu awowahey dhintay, aabbahii ayaa booskaa la wareegay. Haddii aan qoyskayga ina baro, waxay ka kooban yihiin lix qof. Waa hooyada iyo aabbahay iyo aniga iyo walaashayda Bayda iyo walaashayda Saara iyo walaalkayga ugu yar ee Cali. Marka aniga waxaan dhiganayay wakhtiga dugsiga sare, da'daydu waxay ahayd 18 sano jir. Sidaas ay tahayna, aabbahay mar walbe kaaba qabiilka isaga ayaa ahaa. Mararka qaarkood markay aabbahay howl qabsato, aniga ayuu qabiilada ii diri jiray, aniga ayaana kala maslaxayn jiray. Marka aniga markaan qabanayo shaqada aabbahay, markaan qabanayo oo qabiilada aan heshiisiinayo, qabiiladu si layaab leh ayay iisoo eegi jireen, yacni si aynan ku qanacsaneen inaan anigu dhexdooda aan fadhiisto, aan heshiiska ayaga dhexdooda ah aan anigu kan hogaaminaya aan noqdo, maslaxadda ugu dambaysana ama go'aanka ugu dambeeyana kan laga qaadanaya aan noqdo, maadaama dee booska hadduu aabbahay ka baxo beri ka maalin aan anigu buuxinayo. Wax walboo garaa aniga ayaa kala goyn jiray badanaa markuu aabbahii mashquulsan yahay, laakiin ayagu si inaynan ku qanacsanayn aniga inaan dhexdooda soo galo ayay iisoo eegi jireen. Markaa waxaa dhacday markaan gaaray da'da 20 sano, waxaa jirtay gabar uu adeerkay dhalay, taasaan anigu jeclaaday. Markaa waxaan go'aansaday inaan gabadhaa guursado. Gabadhii ayaa la ii doonay. Waqtigaa waxaa la dhigayay xalfadda arooskayga. Markaa xalfadda arooskayga maadaama la qabaqaabinayo la dhigayay, dad badan ayaa kasoo qayb galay. Markaa aabbahay maadaamuu yahay kaaba qabiilka, yacni dadka gobolkayga jooga, waxa uu qaatay mikrofoonka, isaga ayaana dadka soo dhoweynayey, si wanaagsan ayuu kusoo dhoweynayay. Laakiin aabbahii isagoo hadlaya ayaa hal mar intuu wareeray dhulka uu kasoo go'ay, kadibna miirka ayaa ka tegay. Aniga markaan arkay aabahii oo dhulka ku dhacay oo miirku ka tegay, dhanka aabahii ayaan u orday. "Aabe, maxaa kugu dhacay? Ka kac, indhaha kala fur," ayaan ku idhi. Laakiin aabbahay kooma ayuu ku jiray, yacni wuu suuxsanaa. Dadka gobolka meeshay caawin lahaayeen, ay ugu soo ordi lahaayeen oo aabbahay garab siin lahaayeen, maadaamuu isagu yahay kaaba qabiilka ama qofka nabadoonko laga amar qaato gobolkan, ayagu way ku qoslayeen halkay garab siin lahaayeen. Aniga yaabba iga soo haray. Markaa nin la dhaho Abucali, kaasoo aabbahii badanaa xasta, ayaa intuu mikrofoonka qaatay wuxuu yidhi: "Waad aragtaan, waad aragtaan." Hadalka Abucali la yaab ayay igu noqotay, sababtoo ah dadka meesha joogoo dhan waxaad u malaysaan inay aabbahayba ka hor yimaadeen, aabbahayba inay cadow ku yihiin, sababtoo aabbahii qaar baa ku qoslaya, midna mikrafoon ayuu qaatay oo aabbahii ayuuba eedaynaya. Abucali waa xaasidka aabbahay, yacni aabbahay inuu kaaba qabiilka dada ka noqdo aad ayuu uga soo horjeeday Abucali. Sidaas ay tahay, ambalaasta ayaa meesha timi, aabbahii waa la qaaday, hosbitaalka ayaa la geeyey. Marka aabbahii hosbitaalka la geeyey, dhakhtarka ayaa aabbahii fiiriyey. Markuu dhakhtarka aabbahii eegay, wuxuu arkay jug inay dhanka dambe kaga taallo, yacni shay uun inuu madaxa kaga dhacay markii uu khudbaynayey, sidaa darteedna uu miirku uga tegay. Dhakhtarka ayaan ku yidhi: "Dhakhtar, waa sidee aabbahii xaaladiisu? Maxaa ku dhacay?" Dhakhtarka ayaa yidhi: "Shay jug ah ayaa gadaal kaga dhacay, sidaa darteed ayaa aabbaha uu miirku uga tegay." Waxaan ku yidhi: "Dhakhtar, soo lama daweyn karo aabbahay?" "Haa, waa la daweyn karaa," ayuu yidhi. Kadibna dhakhtarkii waxa uu bilaabay aabbahii inuu daweeyo. Ugu dambayn aabbahii wuu soo kacay. Markii uu soo kacay aabbahii, xaalkiisa uu soo roonaaday.
Aabbahay waxaan kusoo qaaday gaariga, dhankaasi waxaan usoo kaxiyey xaafadda. Laakiin inta aan jidka kusoo jiray, aabbahay waxaan ku yidhi, aabe, laakiin dadka tuulada waxaad u malaysaa inay adiga dhanba cadow kugu yihiin, waayo qaar ayaga ka mid ah way kugu qoslayeen markay wax ku gaareen. Aabbahii ayaa yidhi, kolba wuxuun ayaa jira. Waxaan ku yidhi, aabe, laakiin ninkan Abucali la dhaho isagoo adiga uu kaasoo horjeedaa miya? Waayo mikrofoonka ayuu qaatay, markaasna khudbad ayuu bilaabay. Markaad dhulka ku dhacday, wuxuu yidhi, Abucali markasta ayuu xastaa. Markii aan anigu dadka soo dhoweynayey, isagu wuxuu rabay mikrofoonka inuu qaato oo dadka ku soo dhoweeyo, laakiin anigu waan ka diiday. Waxaan ku yidhi, laakiin aabe, adiga sidee wax ku gaareen? Ma wax ayaa gadaal kaaga soo dhacay? Aabbihii ayaa yidhi, haa wiilkaygiyow, aniga anoo mikrofoonka markaasa u qaatay aan damcay sidaa inaan u khudbeeyo, wax ayaan arkay gadaashayda igaga soo dhacay. Sidoo kale markii ugu dambeeyey aniga waxaan arkayey shay dab uu ka dameeyo, yacni dab ololaya. Markaasna aniga miirka ayaa iga tegay. Ugu dambeynna waxaan soo toosay aniga yaalla hosbitaalka. Miirkaygu markaa ayuu iisoo noqday. Waxaan ku yidhi, aabe, arrinkaas waa la yaab. Waxa uu yidhi, dhib male wiilkaygii, waxyaalaha qaar way iska dhacaan. Kadibna aabbahay sidaan u waday xaafadda ayaan geeyey. Markaan aabbahay xaafadda geeyey, aniga waxaan islahaa dee aabbaha maadaamuu kaaba qabiilka ama nabadoonka reerka uu yahay, dad badan ayaa u imaanaya, way soo booqanayaan, oo waxaan islahaa soo booqashada ayaa aad u badanaysa. Markaa hooyo ayaan ku yidhi, hooyo, xaafadda si fiican u hagaaji, sidoo kalena fadhiga si fiican u habee, sababtoo ah dad badan ayaa xaafadda imaanaya, aabbahay soo booqanaya, maadaama isagu nabadoonka qabiilka uu yahay. Hooyo ayaa tiri, waayahay. Laakiin aniga sidaan u sugayay dadka gobolka inay aabbahii soo booqdaan, taa cagsigeeda ayaa dhacday, oo cid aabbahii soo booqatay ama ilinka ka soo martay ma jirto. Waxaad u malaysaa dadka dhanba inay aabbahii naceen, yacni xushmaddii ay dadku u hayeen aabbahay inay dhammaatay. Arrinkaasi layaab ayay ku noqotay. Markaa anigoo xaafadda jooga ayaa maalintaa waxaa yimi walaalkii Cali. Walaalkii Cali waa kan ugu yar reerka. Waxa uu yidhi isagoo iskuulka ka yimi, walaalkay, dadku waxay leeyihiin aabbaha waa u waashay. Waxaan ku yidhi, sidee? Wuxuu yidhi, carruurta iskuulka sidaa ayay igu dheheen. Waxaan ku yidhi, walaalkay, waxba ha rumaysan, waxaasi wax ka jira ma jiraan, cidna hadalladooda ha qaadan. Sidoo kale walaashayda Baydaa markay gabdhaha kale u tagto, yacni aabbahii ayay ku aflagaadeeyaan. Markay waxbarashada aado, markay kasoo socoto gabdhaha asxaabteeda, arrimo la yaab leh ayaa dhacaya. Waxa aabbahii ku dhacay aniga aad baan ula yaabanahay iyo sida ay wax u socdaan. Markaa dadkii waxay bilaabeen inay aabbahii soo booqan waayeen, waayo aabbahii markii hore dadku way soo booqan jireen, hebel iyo hebel baa is haystaa, kaalay heshiisii, kaalay dhexgal, kaalay imow shiikha qabiilkow. Laakiin hadda cid u imaanaysa ma jirto. Sababta ma garanayo. Aabbahii nabadoonnimadii ma intii laga qaaday ayaa qof kale lagu wareejiyey? Waa may, sababtoo aabbahii weli wuu nool yahay, ma uusan dhiman. Hadduu dhintana dee aniga ayaa dhaxlaya, ilaa waxaan waa abka abe. Markii yacni nabadoon qabiil iyo waxaas la kala dhaxlayo, abka ab weeye. Marka dee see macquul ku noqon weyday? Laakiin sidaas ay tahay, ayaamihii dambe dad ayaa u imaan jiray aabbahay. Waxay bilaabi jireen inay dhahaan, kaalay annagay dadkana dhexgal, kaalay noo imow. Aabbahii keliya ma ahayn kaaba qabiilka, yacni dadka gobolkayga degan, sidoo kale gobollada kale oo xoobaa naga shisheeya ama magaalooyin kale, isaga waa laga ixtiraami jiray. Sidoo kalena isagu xalinta ayuu ka qaybgeli jiray, oo wuxuu ahaa maayar. Meelahaas wuu tegi jiray, dadka ayuu caawin jiray, garab ayuu siin jiray. Marka aabbahay shaqadiisii ayaa bilaabato, dad ayaa u yimaadaa, ayuu heshiisiiyaa, gobolladii ayuu tagaa, sidoo kale dadkaas ayuu la soo hadlaa, waqti la soo qaataa, yacni dhibaatada ka jirta ayuu halkaas soo xaliyaa. Waqtigu siduu u socdayba, maalin maalimaha ka mid ah aabbihii wuxuu yidhi, waan baxayaa, waxaan gaarayaa gobolladaas, howlaan ka soo qabanaya. Haye, waan ku idhi. Aniga waqtigaa waxaan dhiganayay dugsiga sare. Sidaas ay tahayna subaxdii markay tahay, walaalkayga Cali ayaan kiciyaa, gaariga ayaan ku qaadaa, iskuulka ayaan sii geeyaa. Marka aan kasoo noqonayo dee isaga waan soo qaadaa. Markaa subaxdaa xilli hore ayadoo tahay, Cali ayaan kiciyey. Kadibna anigii Cali waan israacnay, iskuulka ayaan aadnay. Maalintaa iskuulka ayaan dhiganaynay. Markii galaasyadii ay dhammaadeen, yani xiisadihii ay dhammaadeen, aan kasoo baxay fasalka, waxaan arkay laba wiil oo walaalkii Cali la taagan. Yaabba iga soo haray. Markaa waa asbuuc kadib xilliga uu aabbahii leeyahay waan tegey, asbuuc kadib weeye. Laba wiil oo walaalkii Cali la taagan oo haysta. Markaa aniga walaalkii Cali dhankiisa ayaan kusoo dhaqaaqay. Waxaan ku yidhi, haye, maxaa jira, maxaa dhacay? Labadii wiil ayaa waxay igu dhaheen, arrin la yaab leh ayaan la kulannay, Siciidow. Waxaan ku yidhi, arrinka aad la kulanteen waa maxay? Waxay igu dhaheen, waxaan aragnay aabbaha, Siciidow. Yah, baan ku idhi, ma aniga ayaad igu ciyaaraysaan? Maya, runta ayaan kuu sheegaynaa. Xagee ku aragteen ayaan ku idhi. Waxay dhaheen, gurigeena ayaan ku aragnay. Laakiin markii aan soo baxaynay waxaan aragnay aabbaha oo daaqadayda taagan, hooyadeenna eegaya.
Markaan aabbaha u tagno ku niri, "Maxaad xaggan ka qabanaysaa? Iskaga tag." Aabbaha wuxuu nagu yidhi, "Waa ina xiraya, haddii kale waa inaad xaggan iskaga tagtaan waryaada." Markuu hadalkaa nagu yidhi, dee annagu waan ka baqnay, maadaamuu isagu dee nin magaca leeyahay oo maayar yahay oo kaaba qabiil yahay, yani ninka qabiilka hogaamiye uu yahay. Waxaan isniri amuu ina xiraa, waayo waa nin laga cabsado maadaamuu dee xilal badan isku hayo. Sidaa darteed aabbaha sidaa ayaan ku aragnay. Markay sidaa igu dheheen, waxaa ku yidhi, "Beenaalayaal ayaa tihiin, waayo aabbahay isagu maba joogaba, gobolka wuu ku maqan yahay, mana arki kartaan aabbahay." Waxay dheheen, "Runta ayaa kuu sheegaynaa." Waxaan idhi, "Hadda soo ilama joogtaan?" "Haa, waa kula joognaa," ayay dheheen. Waxaan ku idhi, "Aabbahay ayaan wacayaa, hadda ayaan xaqiiqada dhabta ogaanaynaa, samiicadda ayaan inii furayaa." Haye bay dheheen. Kadibna aabbahay ayaan wacay. "Halow aabe," baan ku idhi. "Haa wiilkayga Siciid," buu igu yidhi. Waxaan ku idhi, "Aabe, xaggee joogtaa?" Waxuu yidhi, "Wiilkayga waan maqnahay, waxaan joogaa magaalada caasimadda ee Rayaad." Waxaan ku yidhi, "Aabe, goorma ayaad magaalada tagtay?" Waxa uu yidhi, "Asbuuc ka hor ayaan tegay." "Goorma ayaad ka imaanaysaa?" ayaan ku idhi. "Bil kadib ayaan ka imaanayaa wiilkaygii, halkaa howlo ayaan ka qabanayaa," ayuu igu yidhi. Waxaan ku yidhi, "Waayahay aabe, Ilaahay howlahaaga ha kuusoo fududeeyo." "Haye," buu igu yidhi wiilkaygii, nabadgelyo. Taleefanka ayaan ku jaray. Waxaan ku yidhi, "Haye labadiina beenaalayaal, ma ujeedaan aabbahay? Aniga waan la hadlay, hadda wuxuu joogaa Rayaad, idinkuna waxaa dhahdeen saaka ayaa gurigeena kusoo aragnay isagoo taagan, malaha qof u eg baad aragteen." Waxay igu dhaheen, "Runta ayaan kuu sheegaynaa Siciidow, Ilaah baan ku dhaaranay, aabbaha waan soo aragnay saaka." Waxaan ku yidhi, "Indhihiina ayaa wax khaldanina tusee, ina soo bixi walaalkii Cali." Walaalkii Cali ayaan soo kaxeeyey, guriga ayaan keenay. Markaa waqtigaa waxaa noo bilaamayey imtixaankii finaalka ayaa noo bilaamayey, imtixaanadii ayaan galaynay. Markaa habeen ayaa waxaa dhacday, walaalkayga Cali wax ayuu diyaarsanayey, sidoo kale walaashayda Baydaa way huruday, Saara way huruday, laakiin aniga waxaan ciyaarayey PlayStation ayaan ciyaarayay, PlayStation ayaan ciyaarayay, iskaga soo jeeday. Anigoo PlayStation ciyaaraya ayaa waxaan dareemay guriga ilbaabkiisa oo lasoo furayo. Saacadduna waa xilli dambe, waa habeen. Yaab, guriga yaa furaya? Walaalaha way hurdaan. Dee Calina xilligan saaxiibkii u imaanaya ma jirto, waayo Cali saaxiibada uu leeyahy waa saaxiibada iskuulka oo keliya, laakiin saaxiibda xilligan habeenbarka guriga imaanayo soo garaacaya ma jirto. Anigana qof aan ballansanahay ma jirto. Yaab baa iga soo haray, xilligan yaa ilbaabka soo furaya? Anigoo cabsanaya intaan PlayStationkii meesha dhigay ayaan soo kacay. Bal qofka guriga soo gelaya aan eego ayaan isiri. Waxaan ba arkay aabbahay oo farro biyo cabaya, biyo ayuu cabayaaba. Yaabba aniga ka soo haray. "Aabe, ma adigiiba?" "Haa wiilkaygii, maxaa kugu dhacay oo sidan oo dhan igu soo eegaysaa?" Waxaan ku yidhi, "Aabe, laakiin adigu sootaad Rayaad ku maqneed, aan kula soo hadlaa tiri bil ayaan joogayaa." "Wiilkayga, waan ka imi Rayaad, waan soo fasax qaatay, shaqadii ayaan kasoo fasax qaato, xaggan ayaan imi." "Waayay," baan ku yidhi, "aabe, laakiin kuma ogeen." "May, may, xagga haddaan imiye, haddana waa seexanaya, nabadgeliyo." Kadibna qolka jiifka ayuu galay, halkaasna hooyo ayaa huruday. Markaa aabe markuu hooyo u galo, dee waxay ahayd hooyo inay faraxdo, sooma ahayn? Lama filaan maadaamuu aabe u yimi, hadalka yacni farxad ay ku noqoto ama qayliso ama ay la hadasho, yani waxyaalahaas oo dhan inaa maqla ay ahayd, laakiin ma aan maqal. Si inuu aabe hooyo la soo hadlay oo arrinkan uu sii ogeysiiyey, hooyana ay ogeyd inuu aabe imaanayo, arrinkaas layaab ayay ku noqotay. Marka aniga ilbaabka bannaanka intaa furay ayaan bannaanka eegay. Arrinka layaab kale ayaa ah, aabahii gaarigiisa bannaanka maba yaalba. Haddaba aabahii gaarigiisa aawe? Waayo aabahii hadduu Rayaad ka yimaado, waxaa khasab ahaan lahayd dee gaarigu ku yimaaday inuu guriga bannaankiisa uu yaallo, laakiin ma yaal. Aniga waan yaabay. Habeenkaa waan seexday, subaxii ayaan soo kacay. Markaan subaxii soo kacay, gaariga aabahii bannaanka ma yaal. Xooba ayaan socday, dukaanka ayaan arkay ninka dukaanlaha ah gaariga aabahii oo hortiisa yaalla. Yaab baa iga soo haray. Ninka dukaanlaha ayaan u tegey, waxaan ku yidhi, "Gaarigan yaan xagga keenay?" Wuxuu yidhi, "Aabbaha ayaa xagga dhigay oo kaga tegey." Yaab, aabahii maxaa gaariga xaggan dukaanlaha muxuu ag dhigay? Muu guriga hor dhigo? See wax u jiraan ayaan isiri. Waan soo tegey, aniga guriga ayaan imi. Aabbahi markaa hooyo ayaa jooga wada fadhiyey. Aabe ayaan waxaan ku idhi, "Aabe, laakiin gaarigaaga maxaa dukaanlaha uga soo tagtay? Gurigood ku horbaakimi kartee." Aabahii ayaa igu yidhi, "Idhegayso wiilkaygiyow, aniga waxaa rabay arrinka inaan lama filaan idinkaga dhigo oo idinka aan inaga farxiyo. Sidaa darteed ayaa gaariga waxaan uga soo tegay dukaanlaha hortiisa, waayo haddii aan gaariga dhigi lahaa guriga hortiisa waad i fahmi laheedeen, arrinkuna lama filaan ma noqdeen." Arrinkaas yaab bay igu noqotay. Lama filaan buu aabba ii sheegaya. Haddana xalay markuu hooyo u tegayey, dee uu guriga gelayay, hooyihii ma qoslin, yacni ma qaylin, yacni arrinkan kuma noqon lama filaan, yacni inay og tahay camal. Marka arrimahaasoo dhan yaab ba aniga iga soo haray, wuxuun inay khaldan yihiin ayaan dareemay. Sidaas ay tahay, aniga waxba kama soo qaadin, waxaan isiri waa wax dhici karaa. Laakiin habeen habeenada ka mid ah, anigoo hurda, saacadduna ay tahay 11-ka habeennimo, ayaan dareemay Qof guriga ka baxaya. Markaa aniga qolkayga ayaan ka soo kacay, tartiib ayaan qaybta sare uga soo degay, waan eegay qofka guriga ka baxaya, mise waabo aabbo oo bannaanka usii baxaya. Yaab baa iga soo haray, aabe xilligan xaggee u socdaa? Kadibna gaariga intuu fuulay ayuu gaarigii istaartay oo kaxeeyey. Anigana gaarigayga intaa fuulay istaartay ayaan ka daba kaxeeyey oo waan sii dabagalay aabe, bal si aan u ogaado meeshuu aabbihii aadayo. Siduu u socday u socday, gaarigiisa siduu u waday, waxa uu tegay gurigii ninkii Abucali ahaa. Gaarigii ayuu hortiisa guriga Abucali ku baakimay. Markuu guriga Abucali gaariga hortiisa ku baakimay, gaarigii halkaas iska istaagnaa muddo hal saaca halka ayuu taagnaa, aabbihiina kama degayn. Yaabba aniga iga soo haray, xilligan guriga Abucali hortiisa muxuu aabbihii gaariga u joojiyey? Sidoo kale muddo hal saaca muxuu u taagan yahay? Cabaar kadibna gaariga ayuu istaaray, dib ayuu wuxuu ugu soo noqday gurigii. Yaab iyo amkaag baa aniga ka soo haray. Anigana markaa guriga si tartiiba ayaan usoo galay. Markii aan guriga si tartiiba usoo galay, subaxii iskuulka ayaan aaday. Wiilasha ayaan u yeeray maalintii aabbihii dhahay aabbaha ayaan aragnay isagoo daaqadda hooyadan ka eegaya. Waan u yeeray labadii wiil, waxaan ku yidhi, dhegaysta, horta maalintii hadalkaad ii sheegaysaan waad ku saxneedeen, sababtoo aabbahay anigaaba wuxuu samaynaya la yaaban. Marka mar kale aad aabbihii aragteen ma jirtaa? Waxay dhaheen, may, maalinta ayaan aragnay aabbaha si la yaab leh ayuu u dhaqmayey. Yacni aabbaha dabiicadihiisa hore ma lahayn. Yacni dabiicadihii aabbihii hore waxaa ka mid ah aabbihii qof la xushmeeyo, laga dameeyo, sidoo kale meeshuu aadayo iyo meeshuu marayo kala garanaya. Laakiin hadda meeshuu rabo ayuu iska tegaya, meeshuu rabo dalaq iska dhehaya. Sidoo kale labadaa wiil waxay ii sheegeen dhowr jeer isagoo aabbihii uu ku wareeganayo xaafadahooda agtooda, sababtoo carruurtan xaafadda Abucali agtooda ayay degan yihiin, isagoo ku wareeganaya ayay ii sheegeen. Marka aniga waxaan is iri, malaha aabbaha wuu xanuunsan yahay ee talow waa inaad dhakhtar aabbaha u geysaa ayaa niyadeyda iga soo gashay. Laakiin sidaasay tahayna de waa aabbahay, ma khasbi karo oo dhakhtar kuma khasbi karo, laakiin waa inaan sabab aan dhakhtar aabbahay ugu geeyaa aan sameeyaa. Marka maalintaa guriga ayaan iska imi. Guriga markaan imi, anigoo guriga jooga ayaan arkay aabbahay oo taleefankiisa lasoo wacayo. Marka aniga iyo hooyo, walaashay Bayda, walaalkay Cali, Saara, dhammaantiin waa wada joognaa. Aabbahay taleefankiisa waa lasoo wacayaa, laakiin taleefanka wuu jaraya. Waa lasoo wacayaa, taleefanka wuu jaraya. Waa lasoo wacayaa, wuu jaraya. Kadibna taleefanka laylaynka uu guriga ku xiran ayaa lasoo wacay. Markaa walaashay Bayda ayaa taleefanka laylaynka qabatay. Kadibna walaashay waxa uu ku yidhi qofkii ee lamar ka qabatay, waxaan u baahannahay aabbaha, waa goobtuu aabbaha ka shaqeeyo ee shaqada ayaa looga baahan yahay. Markaas aabbahii ayaa walaashay Bayda u yeertay oo tiri, aabe, lambar ayaa dhanka shaqada kaaga yaalay, kaale la hadal. Aabbahii waa uu soo kacay, lambarka ayuu ku jaray. Markuu ku jira, walaashay Bayda ayaa tiri, maxaad aabbe ugu jartay? Wuxuu yidhi, taasi shaqadaada maahan. Mar dambe qof aniga isoo wuxuu kaa weydiiya, haddii lambarka aad ka qabatid waa inaad ku jartaa, aabbahii ma joogo ku dheh. Yaab baa Baydaa ka soo, aabe maxaad u diidaysaa? Shaqadii ayaa lagaa soo wacay, arrimo muhiima ayaa dhici karta in lagaaga baahan yahay, ayay aabbahii ku tiri. Laakiin aabe wuxuu ku yidhi, adiga waxba kaama khuseeyaan gabar, waxaan ku sheegaa, bax qolkaaga gal, mar dambe aan su-aasha ima weydiin kartid. Intuu dharbaaxa ku dhuftay walaashay, markii aragtay aabahii oo dharbaaxa ku dhuftay, iyadoo oynaysa ayay qolkeeda gashay. Waa maalintii aabbahay intay walaashay qof weyn iska noqoto qaangaar ah markii ugu horreysay oo dharbaaxa ku dhufto weye. Aniga waa yaabanahay, sababtaa muddo 2 asbuuc gudaheed ah ayaa xaaladda nolosha aabahii isbedeshay, yacni dabeecado gaara ayuu la soo baxay. Markaa aniga lambarkayga ayaa lasoo wacay, waxaa soo wacay mid aabahey ka shaqeeya meesha uu ka shaqeeyo. Aabahii markaa dowladda ayuu xil ka hayaa. Maadaama dowladda xil ka hayo, waa khasabtay xafiiska uu ka shaqeeyo inuu tago, shaqadiisa waajibaadkeeda uu guto, maadaama mushaar ku qaadanayo. Marka Ilaawa ayaa isoo wacay oo aabahii xafiiskiisa la shaqeeya. Lambarka ayaan ka qabtay. Wuxuu igu yidhi, Siciidow, aabbaha ayaan rabay arrin muhiim oo ku saabsan inaan kaala hadlo. Waxaan ku yidhi, waa maxay Ilaaway arrinka igala hadlaysid? Wuxuu igu yidhi, aabbaha muddo 2 asbuuca shaqadii ma imaan. Sidaa darteed aabbaha muddo 3 cisho ah hadduu shaqada kusoo geli waayo, ogow shaqada waa laga ereyayaa oo waa laga baacinayaa. Sababtuna waxa weeye 2 asbuuc ayuu iska maqan yahay, wax fasaxaana ma qaadan. Arrinkaa markaan maqlay yaabba iga soo haray. Waxaan idhi, Ilaawa, ma iga hubtaa inuu aabbahin shaqada imaan? Wuxuu yidhi, haa, waan ka hubaa, aabbaha shaqada ma imaan muddada 2da asbuuca. Marka aniga waxaan go'aansaday aabbahay inaan dhakhtar u geeyo. Aabbahay ayaan u tegay, waxaan ku yidhi, aabo, horta arrin muhiima ayaan rabaa inaan kaala hadlo. Waxaan dareemayaa in xaaladahaagu ay bedelan yihiin, marka waxaan rabaa inaan dhakhtar ku geeyo, aan xaaladaada soo ogaado. Aabbahay xoobaa markii hore wuxuu bilaabay inuu iga diidiido, laakiin ugu dambayn wuu iga yeelay. Markaa aabbahay waan soo kaxeeyey, dhakhtarka ayaan u keenay. Dhakhtarkii ayaan xaaladda aabbahay uga warramay. Waxaan ku yidhi, dabeecadihiisu way isbedeleen, bal aabbahay inuu xanuun iyo waxayaan bal baar. Dhakhtarka ayaa baaray. Si kastoo aabbahay loo baaray, waxaa la yidhi aabbaha wuu caafimaad qabaa, fay weeye. Markaas ayaan ku yidhi, aabo, arrin muhiima ayaan rabaa inaan kaala hadlo. Aabahii ayaa igu yidhi, wiilkayga Siciid, waa maxay arrinkaad igala hadlaysid? Waxaan ku yidhi, aabe, Ilaawa ayaa isoo wacay, wuxuuna ii sheegay adiga muddo 2 asbuuca inaadan shaqadii tegin. Sidaa darteed haddii aad 3 cisho gudahood shaqadaa ku imaan weydid, in shaqada lagaa eriyo. Marka maanta waa lasoo dhaafay, 2 beri baa kuu haray. Labadaa beri marka shaqada waa inaad ku tagtaa. Aabbihii ayaa yidhi, hadday saas tahay wiilkaygiiyo dhib male, aniga ayaa shaqada maantaba tegaya, maanta ayaan tegaya. Haye baan ku yidhi aabe. Anigii aab waan isa soo raacnay, guriga ayaa nimi. Kadibna aabe wuxuu bilaabay inuu labisto oo shaqadii isku diyaariyo. Aniga waan faraxsanaa, waxaan islahaa dee aabbaha shaqada ayuu aadayaa, sidaa darteed shaqadiisa lagama eriyayo. Aabbahay wuu baxay, shaqadii inuu aaday ayaan u malaynayay. Maalinta koowaad wuu labistay, waxaan islahaa shaqadii ayuu tegey. Wuu soo noqday isagoo labisan, lamaskii ayuu iska saaray, wuu iska nastay. Maalintii labaad haddana wuu labistay si qof shakhsiya oo shaqadii aadaya, laakiin lambarkayga ayaa lasoo wacay. Ilaawa ayaa soo wacay. Markuu Ilaawa lambarkayga soo wacay waan ka qabtay. Ilaawa ayaa igu yidhi, maanta ayaa aabbaha booska shaqadiisa laga saaray oo waa laga eriyey. Sabab baan ku idhi, waayo aabbahay shaqada wuuba yimaadaa. Waxuu yidhi aabbaha shaqada maba imaanba, maba aragba. Arrinkaa ma hubta Ilaawa baan ku idhi. Waana hubaa buu yidhi, shaqadii dowladda uu ka hayayna aabbaha waa laga eriyey oo hadda kadib booska kama shaqayn doono. Arrinkaa markaan maqlay aniga aad baan u naxay. Waxaan islahaa aab buu soo noqonayaaye, markuu yimaado waxa ku dhahdaa, aab waa tiri shaqada aadayaaye, maxaa kugu dhacay, maxaad shaqada u aadi weyday kudhi ayaan islahaa. Laakiin aabe maba soo noqonba, kaalay sheeg meeluu aadayba. Waa uu soo noqon waayey. Markuu aabbahay soo noqon waayey ilaa 5tii galabnimo la gaaray, aniga waxaan bilaabay inaan gaarigayga qaato, meel kastoo gobolka ka mid ah inaan aabbahay ka raadiyo. Sidaan u raadinayey waxaa la gaaray salaadii cishe. Markii salaadii cishe la gaaray, aniga waxaan bilaabay salaada cishe inaan tukado. Markii aan salaada cishe tukadayna dib ayaan waxaan ugu laabtay inaan aabbahay raadiyo. Si kastaan u raadiyey aabbahay waan waayey. Marka aniga ma awoodo dadka gobolka inaan ku dhaho aabbahay ayaan waayey, waayo aabbahay kaaba qabiilka reerka weeye, yacni qabiilkayga. Haddii aan dhaho aabbahay ayaan waayey, aabbahay wuxuu leeyahay dad badan oo xaasidiin ah oo kasoo horjeeda isaga. Markaa waxaan ka baqay haddii aan dadka gobolka la wadaago inay dadkaasi dhahaan, dee ninkan waalan kaaba qabiil noo ahaan maaye, booskiisa qof kale han lagu wareejiyo ama ay ku maadeystaan. Marka waxaan isiri intaa dadka la wadaagi lahayd, arrinkan adiga ha kugu koobnaado, adigu aabbaha raadso. Marka aniga aabbahay sidaan u raadinayey waxaan tegey gobol xoobaa naga shisheeya. Gobolkaa markaan tegey waxaan ku arkay aabbahay gaarigiisi oo yaala. Markaan arkay aniga yaab bay ka soo haray. Waxaan isiri aabbaha gaarigiisa maxaa gobolkan keenay, gobolkan muxuu ku qabanayaa? Arrinkaas la yaab ayay igu noqotay. Kadibna gaariga ayaan ka degay si aan aabbahay bal u eego gaariga inuu ku jiro, aan ku dhahday gaariga kasoo dego aabbina soo bixi. Laakiin markii aan gaariga eegay mise aabbahayba gaariga kuma jiro. Kaale sheeg meelu aaday, yaabba aniga ka soo haray. Markaa dadka gobolka ayaa dhankayga usoo dareeray oo ii yimi. Dada kan yacni dad aan qabiil ahaan wadaagno maahan, gobolkaas ayay degan yihiin. Markaas waxay igu dhaheen, xaggan maxaad kasoo doontay wiilow? Waxaan ku yidhi aabbahay ayaan raadinayay. Waxay igu dhaheen, aabbaha ma Maxamed ba? Haa, waa Maxamed baan ku idhi, caaqilkii Maxamed ahaa weeye. Waxay dhaheen, Maxamed wiilkiis miyaa tahay? Haa, Maxamed wiilkiis Siciid ayaan ahay baan ku idhi. Waxay dhaheen, wiilow haddaad nabad rabtid gaarigaaga kaxayso, gobolka iskaga tag. Markaa waan yaabay, dada kan maxaa aabbahay ku diray, maxay sidaasoo dhan aabbahay ugu caroonayaan? Aabbahay waagi hore gobol walba aan tago magaca aabbahay haddaan sheego dadku wada ixtiraamayeen, allah ma wiilkii Maxamed baa tahay, madaxa ayay isaarayeen. Laakiin maanta aabbahay magaciisa markii aan sheegay waaba laigu eryayaaba, yacni samcaddii aabbahay sharafta u lahaa dhulka ayay gashay. Marka aniga gaarigayga ayaan soo kaxaystay, meesha ayaan iskaga soo tegay. Xaafadda ayaan imi, habeenkii iyadoo xilli dambe tahay halka ayaan seexday. Subaxii markay ahayd ayaan meesha ku noqday, aabbahay gaarigiisa uu yaalay. Waxaan isiri bal ka baar aabbaha inuu gaariga kusoo noqday ayaa dhici kartee, laakiin gaarigii maba yaalba, waa la kaxaystay. Yaabba aniga iga soo haray, aabbaha see waxa u jiraan, xaggee ayuu aaday? Waan baaray, sidaan u baarayay ilaa habeenkii ayay igu gaartay. Markay xilliga habeenkeed igu gaartay, anigoo raadinaya aabbahay ayaan waxaan arkay aabbahay gaarigiisii oo guri reerood iska ag yaalla. Gurigaas wuxuu ku dhow yahay gurigii Abucali ninka ahaa. Markaan guriga ag tagay, gaariga ayaan kasoo degay, guriga ayaan galay. Markaa waxaan dareemay aabbahay oo guriga ka hadlaya. Waan galay, mise aabbahay oo gabar kale guursanayaba. Ka aniga yaabba iga soo haray, aabbaha sidee gabar kale u guursan karaa, hooyadaabuuba qabaaye. Yab iyo amkaag baa aniga iga soo haray. Markaa waxaan is iri arrinkan haddii hooyo ogaato baxar ayaa dhacaya, adiga ka qari hooyo. Aniga gaarigayga ayaan soo kaxaystay, meesha ayaan iskaga soo tegay. Guriga ayaan imi. Markaan guriga imi, aan guriga albaabka gargaraacay, walaalkay Cali ayaa iga furay. Markaan guriga gudihiisa galay, waxaan arkay hooyaday oo shadnadeedii iyo alaabteedii diyaarsan tahay oo doonaysa inay baxdo. Yaabba iga soo haray, hooyo maxaa kugu dhacay? Waraaqad ayay gacanta ku haysaa. Waraaqadii ayaan eegay, mise hooyaday waxba ku qoran waraaqadan inuu aabbahii furay. Intuuna gabadha kale doonan buu hooyaday sii furay. Hooyadii markaa arkay inay furan tahay, naxdin aniga beerka ay kacay. Hooyaday markaa waxay igu tiri, wiilkaygii aniga iqaad, Guriga hooyada igey, yacni guriga ayeeyada igey, halkaas ayaan anigu joogaya. Sidoo kale hooyaday waxaa la socda walaashay Baydaa, walaalkay Cali iyo walaashay Saara. Saddexdooduna ayaguna alaabtoodii u diyaarsan tahay. Hooyada ayaa tiri, nakaxay wiilkaygiyo. Waxaan ku yidhi, hooyo, maad isdejisid, xaaladdu way hagaagi kartaa, wax walba anaa hagaajinaya. May bay tiri, wiilkaygiyo, aniga aabbaha waan ka samray, sababtaa bilaa sabab ayuu igu furay. Isagoo caraysan buu yimi, wuxuu yidhi, saacaddaa laga bilow waad iga furan tahay, waatan warqadaada furiinka. Marka aniga nin noocaasa lama sii joogayo, gurigiisa inaan sii joogo xaq uma lihi, meeshan waan iskaga tegayaaye, adigu may raacaysaa? May baan ku yidhi, hooyo, aabbahii wax ayaan ka khaldan, marka aabbahii xaaladiisa rabaa inaan ogaado, markaa ku raaceen walaalahii kale. Waayahay bay tiri. Gaariga ayaan hooyadii ku qaaday, kadibna guriga ayeeyadii ayaan geeyey. Markaan halkaa geeyey, guriga ayaan dib ugu soo noqday. Markaan guriga imi, waxaaba imi gurigii oo islaan kale joogto, yacni naagta kale oo aabbahii soo guursaday gurigii ay joogto, aabbahiina uu joogo, yacni qolkii hooyada iyo aabbahay ayagu ay ku jiraan. Aniga oo naxsan ayaan aabbahay u yeeray. Aabe, kaale inaan kula hadlo ayaan rabaa, ayaan ku yidhi. Aabe ayaa bannaanka usoo baxay, yidhi, haye wiilkayga Siciid, maxaa jira? Waxaan ku yidhi, aabe, laakiin waxaad wadid waa maxay? Hooyadii ayaa furtay, islaantan kale ayaad guriga keentay. Aabbahay ayaa yidhi, wiil yahow, horta ma anaa ku dhalay mise adaa i dhalay? Waxaan ku yidhi, adaa i dhalay. Waxa uu yidhi, de waxaan samaynayo anaa nafteeda ka go'aansanaya, adigu amaawiirteeda keliya ha qaado. Waxaan ku yidhi, aabe, laakiin maslaxad ayaan raadinaya. Wuxuu yidhi, maslaxadaad sheegaysa waa maxay? Aniga waan guursan karaa, qof kale ayaan jeclaan karaa. Marka gabadhan waan jeclaaday, waana soo guursaday. Hooyadaana buuqa ayay igu badisay, sida darteed waan furay ayada. Markaan hadalka aabbahay ka maqlay, madaxaan taagtay, sababtoo aabbahay wuxuu ahaa waaga hore shaqsi wanaagsan oo aad u jecel hooyaday, laakiin sida layaabka ama lama filaanka ah uu hooyada ku furay ayaaba maskaxdeyda geli weyday. See wax u jiraan? Aabbahay maxaa ka khaldan? Maxaa ku dhacay? Muu waashay? Aniga waa yaabanaya, maskaxdayda su'aalo badan ayay isweydiinaysaa. Markaa aabbahay intaan ka tegay ayaan qolka sare fuulay. Markaa gurigeenu waa dabaq, qayb koowaad iyo qayb labaad ayuu ka kooban yahay. Marka waxaan koray aniga qaybta labaad. Markaan qaybtii labaad tegay, qolkii walaalkii Cali caruur yaryar baaba ka qaylinaysa oo ku ciyaaraysa. Yaabba aniga iga soo haray, oo haddana islaantan uu keenay ma caruur bay wadataabaa niyaddeeda soo galay, oo caruurtiina qolkii walaalahii ayay ku jiraan oo ku ciyaarayaan. Xanaaq anigoo xanaaqsan ayaa qolkayga iska galay. Waxaan sameeyo ma aqaan, aad baan u walwalsanahay, laakiin waxaan isiri xaaladda aabbaha kolba wax ayaa ka khaldane, waxa ka khaldan ama xaqiiqada dhabtaa ogow. Anigoo arrinka ku guda jira, subaxii markii la gaaray ayaa lambarkayga lasoo wacay. Waxa soo wacay wiilka aabahii la shaqayn jiray, Ilaawa. Ilaawa lambarka ayaan ka qabtay. Wuxuu igu yidhi, aabbaha shaqadii nabadoonnimada ama kaaba qabiilnimada ama shiikha qabiilnimada yacni waa uu ka tegey, booskaasna waxaa kala wareegay Abu Cali, oo dadka gobolka waxay doorteen Abu Cali. Markuu hadalka igu yiri, waxaan ku yidhi, sidee macquul ku noqon kartaa? Waayo aabbahii awahii ayuu ka dhaxlay, waxana waa abka ab. Marka shay abka aba sidee buu Abu Cali u noqon karaa? Ma noqon karo, taasi macquul maahan, waa laisku baabi'in baa ku yidhi. Sidee buu ku noqon karaa? Waayo anigaa ka dhaxli lahaa aabbahay, maadaama aabbahay awahii ka dhaxlay. Lambarka ayaan ku jira anigu xanaaqsan. Markaa waan isdejiyey, maskaxdayda ayaan ka shaqaysiiyey. Waxaa niyadeyda kusoo dhacay waxaan dhacayo oo dhan Abu Cali inuu ka dambeeyo, waayo aabbahay guriga Abu Cali ayuu gaariga iska istaajin jiray, saacad ayuu iska taagnaan jiray. Markaa aabbahay inuu wax Abu Cali u dhigay ayaa dhici karta ayaa niyaddeeda soo gashay. Markaa waxaa jira sheikh Suudaani ah oo Sheekh Ibraahim la dhaho, oo imaamka masjidka ah, sheikhaasoo caalim ah, yacni cilmi badan xambaarsan, isha, sixirka, jinka, waxyaalahaasoo dhan aqoon u leh. Markaa waxaa go'aansaday inaan shiikha u tago, wax walbana aan la wadaago. Sheekh Ibraahim, shiikha Suudaaniga ah, aabbahii asaxaan badan buu u sameeyey, hadda kahor buu waxyaalo badan aabbahii ku caawiyey. Marka haddii aan u tago, waxaan ogahay inuu isoo dhoweynayo, sidaas darteedna waxyaalo badan oo aniga darteed u samayn karo iyo aabbahii dartiisaba, maadaama aabbahii waxyaalo badan uu ku caawiyey. Markaa waan soo tegey, waxaan imi masjidka. Markaa masjidka imi, salaada subax ayaan ku tukaday, kadibna Sheekh Ibraahim ayaan u yeeray. Waxaan ku yidhi, Sheekh Ibraahimow, arrin ayaa jira aan rabaa inaan kula wadaago. Sheekh Ibraahim ayaa yidhi, maxaa ku helay Siciidow, see wax u jiraan? Waxaan ku yidhi, Sheekh Ibraahimow, xilka aabbahii uu hayay ee kaaba qabiilnimada ahaa waxaa kala wareegay Abu Cali. Sidee buu yidhi macquul ku noqon kartaa? Aabbaha nin wanaagsan buu ahaa, si fiican buu maslaxadda ugu kala dhigi jiray, si fiican buu u nabadoonayn jiray, yacni nabad uga dhex dhalin jiray. Waxaan ku idhi, arrimo la yaab leh ayaan aabbahay ku arkay. Waxuu yidhi, arrimaha ku aragtay waa maxay? Qisadii oo dhan ayaan uga sheegay, xataa inuu aabbahii hooyadii furay, shaqadiisi laga soo baaciyey, guriga Abu Cali uu tago. Markan waxaasoo dhan sheikh uga sheekeeyey, waxa uu yidhi, hadday sidaas tahay, arrina kan aabbaha ku dhacay waxaa dhici karta inuu Abu Cali ka dameeyey. Marka mid baad samaynaysaa Siciidow. Waxaan ku yidhi, sheikhu, maxaan samaynayaa? Wuxuu igu yidhi, aabbaha ka waran haddii aad guriga igu keentid?
Waxaan ku yidhi, laakiin sheikhu hadduu i diido ka waran oo isku kay adkeeyo? Waxuu yidhi, hadday saas tahay mid baan samaynaynaa, anigay adigu aan israacaynaa, fadhiga gurigiina ayaan fadhiisanaynaa, markuu aabbaha joogo guriga ayaan xiraynaa, halka ayaan isku qabanaynaa, qur'aan aan ugu akhrinaya. Waxaan ku yidhi, Sheekh Ibraahim waa sax. Markaa anigii Sheekh Ibraahim waan isa soo raacnay. Markii aan guriga sidaa usoo galnay, markii hore caruur yar yara ayaa ka qaylinaysay, sidoo kale miiska hoostiisa wax ayaa ku ciyaarayay. Markuu sheikh sidaa usoo galay, waxa uu bilaabay adkaartii qur-aanka inuu akhriyo. Gurigii oo dhan xaaladiisu way degtay, yacni jawigiisu wuu degay. Markaa fadhiga ayaan fadhiisanay. Annagoo fadhiga fadhinaa ayaa guriga markaa aabbahay uu ka maqnaaye, aabbahay ayaa soo galay. Markuu aabbahay sidaa guriga u soo galay oo gudaha uu soo galay, ayuu wuxuu arkay Sheekh Ibraahim. Markaas si inuu ogaa inuu Sheekh Ibraahim guriga imaanaya buu yidhi, haye Sheekh Ibraahim, waad iskeentay, waan ogaa inaad imaanaysid. Yaabba annaga naga soo haray. Markaa Sheekh Ibraahim baa yidhi, Maxamed oo arrin muhiima ayaan rabaa inaan kaala hadlee, xaggan soo fadhiiso. Marka aabbahay waa uu soo fadhiistay. Markuu aabbahay soo fadhiistay, Sheekh Ibraahim baa yidhi, orod ilbaabada ii soo xir, Siciidow. Markaa ilbaabka ayaan soo xiray. Markaan ilbaabka soo xiray, qafil baa kusoo dhejiyey, meesha ayaan soo fadhiistay. Sheekh Ibraahim baa yidhi, Maxamedow, qur-aan ayaan kugu akhrinaynaa, adiga xaaladaadu ma sahlanaa. Markaa aabbahay baa qoslay oo yidhi, sheikhow, yaa kugu yidhi xaaladiisu ma sahlanaa? Anigu waan caafimaad qabaa. Markaasuu yidhi, Siciidow, aabbaha labada lugood ku dheg. Labada lugood ayaan ku dhigay aabbahay. Sheekh Ibraahimna labada gacmood ayuu ku dhigay. Kadibna Sheekh Ibraahim waxa uu bilaabay inuu aabbahay qur-aan ku akhriyo. Markuu aabbahay bilaabay inuu qur-aan ku akhriyo, aabbahay waxa uu bilaabay inuu gariiro, gebigiisaba jareeyo oo jarareeceeyo. Markuu aabbahay gariiray, aabbahay waxa uu bilaabay inuu qayliyo, laakiin sheekhii qur-aanka ayuu ku waday. Siduu qur-aanka sheekha ugu waday ayaa aabahii laga dhex qayliyey. Markaa jinka ku jira aabahii ayaa wuxuu yidhi, annaga waxba nagama qaadi kartaan, sababto annaga waa naloo soo adeegsaday ninkan oo wuu sixran yahay. Kadibna Sheekh Ibraahim baa yidhi, aabbaha wuu sixran yahay, habla sixra ma xumee, xaggee sixirka lagu aasay, xaggee baa sixirka la geliyey? Laakiin Sheekh Ibraahim qur-aanka ayuu ku waday. Siduu qur-aanka Sheekh Ibraahim ugu waday ayaa waxaan maqlay qolka jiifka oo laga qaylinayo. Yacni waxaa ka qaylinaya islaanta aayaday ahayd uu aabbahii uu soo guursaday, ayadoo qaylinayso, cabaadaysa, ilbaabkayga furaa, ilbaabkayga furaa leh. Marka aniga waa soo kacay, ilbaabka ayaan ka furay. Aayaday ayadoo qaylinaysa ayay dhanka waxay usoo oraday aabahey, halkaa ayay iyaduna fadhiisatay. Shiikhii ayaa qur-aan ku akhriyey. Markaa shiikhi ayaa yidhi, gabadhan ayaa aabbaha lagu sixray, ayaduna way sixran tahay, isaguna wuu sixran yahay, labadaba waa la isku sixray. Sixirka isaga lagu xirayna ayada ayaaba lagu sixrayba, yani ayada ayaa sixirka loo adeegsaday. Kadibna gabadhii ayuu shiikhu qur-aan ku akhriyey. Waxa uu bilaabay inuu qur-aan ku akhriyo. Markuu qur-aan ku akhriyey ayuu wuxuu yidhi, idhegeyso Siciidow, aabbaha ma jiraa meel gaara uu tegi jiray? Waxaan ku idhi, guriga gabadhaas iyo guriga ninka Abucali la dhaho, labadaas ayaan aabahii ku arkay. Markaas Sheekh Ibraahim baa yidhi, labadaa guri waa inaan tagnaa, sababtaa waxaa dhici kartaa halkaa inay sixiradu ku aasan yihiin, marka xaggaa waa inaan tagnaa. Haye baan ku idhi, laakiin aabbayo gabadhanu qabo maxaa ku samaynaa? Waxuu yidhi, gurigaan ku xiraynaa. Gurigii ayaan ku xirnay, kadibna gaarigii ayaan soo kaxaysanay. Anigii Sheekh Ibraahim ayaan soo raacnay. Sidaan anigii Sheekh Ibraahim u wada soconnay, guriga Abucali ayaan tagnay. Markii aan guriga Abucali tagnay, guriga waqtigaa waa laga maqnaa. Kadibna sheekh waxa uu bilaabay inuu aayad kursi akhriyo. Marka aayad kursigii sidaa u bilaabay inuu akhriyo, arrin la yaab leh ayaa dhacay. Arrinkaasoo ah in meel guriga ka mid ah ay quraanjo ka soo baxdo. Quraanjadaasi waxay ahayd mid waaweyn oo la yaab leh. Laakiin sheikha aayad kursigii ayuu sii waday. Markuu aayad kursigii sii waday, quraanjadii hal marba waa la waayey, meel aadi kaala sheegay. Kadibna meesha quraanjadu ka soo baxaysa ayuu yidhi sheikhay, halkaas faag, halkaa ayuu sixir ku jiraa. Markii meeshii la faagay, waraaqado ayaa ka soo baxay. Laba waraaqadood uu ku qoran yahay magaca aabbahay iyo magaca gabadha uu guursaday. Marka taasi waxay caddaynaysaa in aabbahay la sixiray. Markii waraaqadii laga soo saaray iyo timo iyo lafa iyo wax la isku xirxiray wuu ka soo saaray. God yaroo qodan ayuu ahaa, intaa qodnay ayaan ka soo saarnay. Kadibna waan isa soo raacnay anigii Sheekh Ibraahim, gaariga ayaan soo kaxaysanay. Sidaan u soconay guriga ayaan nimi. Markaan guriga nimi, ilbaabka aan furnay, aan sidaa usoo galnay, gabadhii uu aabahii guursaday, dee sixirka dartii uu u guursaday, way is asturtay. Markii hore laakiin ay maanaysay iyadoo shalmadii waxaa xirneen ayay meesha timi, oo markii hore si fiican uma asturnayn, laakiin hadda markayna aragtay way is asturtay, sidii qof caadi ah inay yacni noqotay, xaaladeedu normal tahay. Aabahii ayaan eegnay, mise isaguna xaaladiisu way degan tahay, uu fiican yahay, maadaama aan sixirka soo saarnay. Kadibna sixirka intaan qabanay ayaan wixii oo dhan isku gubnay. Aabahii markaa wuu caafimaaday. Aabahii markaa xaaladda uu ku sugan yahay ayuu is ogaaday. Wax walbo aabahii markaa ku dhacay aniga ayaa uga sheekeeyey iyo qofka waxaan ka dambeeya arrinka. Waxaan uga sheekeeyey aabahii inuu Abucali uu ka dambeeyo. Markaa mid adeerkay ah Oo dowladda xilka hayay ay arrinka ogaaday, gobolka ayuu soo gaaray isagoo xanaaqsan. Arrinkii oo dhan bulshadii ayaa ogaatay inuu Abu Cali oo aabihii sixray. Marka Abu Cali waa lasoo qabtay, la damcay Abu Cali in la dilo, laakiin Abu Cali aabihii ayuu cafis ka dalbaday. Dadkii magaalada ayuu bariyey, wuxuu yidhi iska kii cafiya. Sidaas ay tahay aabihii qof iska naxariis badan ayuu ahaa. Abu Cali wuu cafiyey, laakiin waxaa isaga lagu xukumay oo cafiskiisa raacsiisanaa inuu gobolka dhan iskaga tagoba, dib uu ugu soo noqon dadakan iyo bulshadan gobolka deganna uu ka mid noqon, haddii lagu arkana la dilayo. Gobolka dhan ayaa laga musaafuriyey ninkii Abu Cali ahaa. Marka aabihii dadkii raaligelin ayay ka dalbadeen, yacni inuu cafiyo, maadaama markii hore ay khalad ka aamineen. Aabihiina dadkii wuu iska cafiyey. Sidaas ay tahay aabihii waxa uu go'aansaday markaa, maadaama hooyadii furay, inuu hooyadii soo ceshto markii dee xaaladiisa u hagaagtay. Markaa laakiin hooyadii way ka diiday aabihii inay dib ugu soo noqoto, ay dib u guursato, yacni ay dib ula midowdo, way ka biyo diiday. Sidaas ay tahay aabahii wuxuu ahaa qof daalan. Markaa aniga aabahii ayaan waqti walba la joogay. Sixirka saameyn weyn ayuu aabahii kaga tegay. Mar walba xaaladiisu waxay ahayd mid murugaysan oo daalan. Anigana aabahii ayaan mar walba la joogay, isaga ayaan caawinayay. Sixirkaas ninka Abu Cali la dhaho uu noo dhigay, run ahaantii qoyskayga ayuu kala furfuray. Hadda aabahii hooyadii wuu kala fogeeyey, qoyskayga meelo kala duwan ayay kala joogaan, nolosheenni ayuu ku ciyaaray, mugdi ayuu u bedelay. Ilaa maanta aabahii sixirkaa saamaynta uu ku reebay wuu la xanuunsan yahay. Anigana wakhtiga ugu badan hadda aabahii ayaan ku bixiyaa. Muddo 11 sano ah ayaa noloshayda aabahii aan ku bixiyey. Waxbarasho ma aadin, keliya aabahii ayaan la joogay, isaga ayaana ka taxadarayay. Maanta da'daydu waa 31 sano. Tanina waa qisadii iigu xanuunka badneed iiguna layaabka laheed ee isoo marta saaxiibayaal. Haddaba saaxiibayaal, walaalkan Siciid Ilaahay inuu aabihiis u caafiyo aan ugu ducayno, maadaama aabihiis ilaa maanta ay dhibaatadaas haysato, ilaa haddana sixirka la sixre uu la ildaran yahay. Saaxiibayaal, weligiin iska ilaaliya inaad qof ku xasadaan wuxuu haysto. Tusaale ahaan hadda Siciid aabihiis oo kale Abu Cali waxa uu ku sixray waa xilkaa uu hayo, yacni inuu booskaa kala wareego ayuu doonayay, isagu reerkaa nabadoon u noqdo si uu magac iyo maamuus u yeesho. Sidaa darteed ayuu qoyskaa noloshoodii u kala firdhiyey oo aabbaha Siciid u sixray, ilaa haddana xaaladiisu ay sidaa u daran tahay. Marka weligiin iska ilaaliya qof inaad xasadaan. Sidoo kale haddii aad hanti badan leedahay, xoolahaaga qarso, cidna ha isaga sheegin, waayo dad badan oo xaasidiina ayaa jira, kula jeclay inaad horumar gaartid, jecel inaad hoos aadid, keliya ku ilaynaya, ku xasdaya. Sidoo kale iska ilaali qof haddaad aragto qurux badan ama kaa maal badan inaad dhahday Allah hebel wuu maal badan yahay, yani xoolihiis aad ku eegtid. Markaad aragto qofkaas inuu maal badan yahay ama kaa qurux badan yahay ama qof qurux badan oo labisan uu yahay, maasha Allah dheh, maasha Allah raacsii, ha ilaawin. Waa eray yar, sababtaa ishaada yarta aad qofkaa ku eegaysid baa waxaa dhici karta inay dhibaato weyn u geysato. Ka mar walbe qofka maasha Allah ku dheh. Haddii aad ku aragtid xoolo badan, haddii aad ku aragtid qurux badan, maasha Allah raacsii, si aynan qofkaasi dhibaata adiga kaaga soo gaarin, yacni aduunan dareensanayn qofkaas adiga darta aysan dhibaato u gaarin, waayo dad waxaa jira ishoodu halis tahay. Sidoo kale xataa dad waxaa jira il ay ku dhacdo dhibaato badan gaareen, sida qisada ninka Ayman Cali la dhaho oo Jordanka ah, dhibaatada ku dhacday waad aragtaan, yacni la dhahayay boqorka quruxda. Marka dad waxaa jira waxyaalahaasoo kale marka arkaan isha kugu soo eegaya. Marka sidoo kale mar walba ku dadaala inaad adkaarta ku dadaashaan, adkaarta aad u akhrisataan markaad guriga ka baxaysaan, markaad habeenka seexanaysaan, qur'aan akhriska, salaada, dhammaan ku dadaala, sababto waxyaalo badan ayay inaga ilaalinayaan. Laba saaxiibayaal, halakan ayay ku dhammaatay qisadii cabsida laheyd ee xanuunka badneed ee ku dhacday wiilka walaalkeen ahaa ee Siciid. Idinka ahaan aan su'aalina weydiiye, maxaad qisadan ka baran kartaan? Maxaad ka faa'iidi kartaan? Fariintiina igu reeba commentiga hoose. Sidoo kale wixii fikir ama talo kale ah isla commentiga hoose igula wadaaga. Saaxiibayaal, waxaan inaga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha janaalka usoo gelino. Siina share gareeya oo qisada la wadaaga saaxiibadiina sida idinkoo kale ah oo jecel qisooyinka cabsida ah. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo iyo kulan dambe. Maca asalaama.